And now, the nations of the world.
India, Pakistan, Burma, Afghanistan, Thailand, Nepal, and Bhutan, Cambodia, Malaysia, then Bangladesh, Asia, and China, Korea.
Adduunka aanu ku noolnahay wuxuu ka kooban yahay, marka si guud loo eego, shan qaaradood. Haddii aan si kale u dhahnana, waxaa ku yaala 195 waddan oo 193 ka mid ah ay xubno ka yihiin Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, halka labada dal ee soo hartay oo ay ka mid tahay Falastiin aan loo aqoonsanayn dal madax bannaan. Dalka adduunka ugu weyn waa San Marino oo ku yaala qaaradda Yurub, kaasoo la aaminsan yahay in la degay 301 ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Adduunkan dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa tiradooda inay gaarayso 7.6 bilyan oo ruux, sida ay muujinayso natiijada tirikoob la sameeyey sannadkii 2018. Waxaa la aaminsan yahay in dadku inay kordhaan ay qaadatay muddo 2 qarni ama 200 oo sana, waxaana aad loo xasuustaa abaarihii dadka badan ay ku dhinteen ee dunida soo maray, oo ay ka mid ahayd abaartii weyneyd ee dhacday intii u dhexaysay sannadihii 1315-kii ilaa 1317-kii, iyo abaartii kale ee loo yaqaanay dhimashadii madoobayd oo ina adduunka soo martay sannadku markuu ahaa 1350-kii. In dadku ay kordhaan waxay aad u badnayd intii u dhexaysay sannadihii 1955-kii ilaa 1975-kii, waxaana ay ugu yarayd 2010-kii ilaa 2015-kii, sida ay muujinayaan qorallada la sameeyey. Waxaa jirta saadaal muujinaysa in marka la gaaro 2050-ka dadka adduunka ku nool ay kordhaan oo ay gaaraan 10 bilyan oo ruux, halka marka la gaaro 2100-kana la saadaalinayo in tirada dadka adduunka ku nool ay gaaraan 11 bilyan oo ruux. Sannadkii 2011-kii waxaa la aaminsan yahay in carruurta adduunka ku dhalatay ay gaareen 135 milyan oo carruura. Sannad kasta qiyaastii 56 milyan oo qof ayaa adduunka u dhinta siyaabo kala duwan, sida xogtan sheegayso. Dadka da'dhexaadka ah bulshada caalamka waxay ka yihiin 30%. Dalka Shiinaha ayaa adduunka ugu dad badan, waxaana ku xigay Hindiya iyo Maraykanka, waxaana ugu dad yar Fatikaanka oo ah dal yar oo ku dhex yaala Talyaaniga, waxaana dadkiisa lagu qiyaasaa inay ka yar yihiin 600 oo ruux, iyo dalka kale ee la yidhaahdo Tuvalu oo ku yaala badda Basifiga. Afrika waxaa ugu dad badan Nigeria, Etoobiya iyo Masar, halka waddamada ugu dadka yarna ay yihiin Seychelles, Comoros iyo Jabuuti. Adduunka waxaa ku yaala 165 webi, toddoba badood iyo 117 milyan oo harooyin waaweyna. Webiyada ugu waaweyn adduunka waxaa ka mid ah Amazon iyo Niil, waxaana sidoo kale jira webiyo kale oo waaweyn oo dalal iskaga kala gudbaa. Sidoo kale qiyaastii 2000 oo jasiiradood ayaa adduunka ku yaala, waxaana ugu jasiirada badan waddanka Induneisiya. Waddamada adduunka dadkooda ugu aqoonta badan yihiin waxaa ka mid ah Israa'il oo dadkiisa 49.9% ay aqoon-yahano yihiin, waxaana ku xiga Kuuriya, Ingiriiska, Maraykanka, Austraaliya, Finland iyo Norway. Waddamada dadkooda ugu jaahilsan yihiinna waxaa ugu horreeya Gambiya oo dadka aan waxba akhrin ama aan qorin ay bulshada waddankaasi ay ka yihiin 63.5%, waxaana ku xiga Maali, Sierra Leone iyo Afghanistan. Dalalka ugu jaamacadaha badan adduunka waxaa ugu horreeyay Hindiya oo ay ku yaalaan in ka badan 8 milyan oo jaamacadood, waxaana ku xiga Maraykanka, Argentiin iyo Spain. Xagga dhaqaalaha haddii aan eegnana, adduunka waxaa jira hay-ado maamula dhaqaalaha adduunka, waxaana ka mid ah hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka. Dalal ay ka mid yihiin Baraaziil, Shiinaha, Faransiiska, Jarmalka, Hindiya, Induneisiya, Talyaaniga, Jabaan, Koonfurta Kuuriya, Mexico, Ruushka, Turkiga, Ingiriiska, Maraykanka iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin dalalka ku jira ururka Midowga Yurub ayaa adduunkan ugu dhaqaalo badan. Dalalka Koongada Dimuqraadiga ah, Mozambique, Tanzaniya, Uganda, Tajikistan iyo Yemen ayaa sidoo kale loo aqoonsan yahay dalalka ugu dhaqaalaha liita adduunkan. Lacagta ugu badan ee adduunka loogu isticmaalka badan yahay waa dolarka, waxaana ku xiga yuurowga, yeenka Jabaan iyo bownka Ingiriiska. Lacagta Fietnaam ee doonga loo yaqaano ayaa sidoo kale ah tan ugu qiimaha liidata adduunka oo dhan. Dhanka kale, dalal ay ka mid yihiin Kanada, Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Austraaliya ayaa loo aqoonsaday waddamada aanu musuq maasuq ka jirin, halka dalalka ugu musuq maasuqa badanna adduunkan ay yihiin Iiraan, Sierra Leone iyo Ukraine. Waddamada ugu wanaagsan ee shaqo laga helana waxaa ugu horreeya Iceland, Holland, Beljimka, Norway iyo Austria. Koonfur Afrika, Yemen, Marinka Gaza iyo Daanta Galbeedna waxaa loo aqoonsaday inay yihiin halka adduunka shaqola'aanta ugu badan ay ka jirto. Qiyaastii in ka badan 8% dadka adduunka ku nool ayaa shaqola'aan ah xilligan. Waddamada ugu wanaagsan ee lagu noolaan karo waxaa ugu horreeya Singabuur, New Zealand, Baxrayn iyo Switzerland, halka waddamada ugu nolosha adagna ama dadkooda dhibaatada ugu badan ay la kulmaan ay ka mid yihiin Mexico, Iiraan, Costa Rica, Filibiin, Burundi iyo dalal kale oo u badan dalalka loo yaqaano dunida saddexaadda. Xagga isgaarsiintana, qiyaastii 5 bilyan oo qof ayaa adeegsada taleefanada, haba ugu badnaaday nooca gacanta lagu qaato ee moobeelka loo yaqaano, waxaana dadka ugu badan isticmaalo taleefanadan ay ku nool yihiin Shiinaha, Hindiya, Maraykanka iyo Baraaziil. Qaaradda Afrika marka la eegana, Dadka taleefanada haysta waxa ay gaarayaan 731 milyan oo qof, waxaana dadka ugu badan ay ku nool yihiin Koongada Dimuqraadiga ah, Etoobiya, Nigeria iyo Tanzaniya. Waxaana la saadaalinayaa in sanadka dambe ee 2020-ka ay gaaraan 1 bilyan oo ruuxu. Dadka Afrika ee internet isticmaala, baaritaan la sameeyey sanadkii 2017 waxaa lagu ogaaday inay gaarayaan 147.62 milyan oo ruux, waxaana dadka ugu badan ay ku nool yihiin Nigeria iyo Masar. Adduunkan waxaa soo maray dagaalo ba'an oo galaaftay nolosha dad badan, ilaa haddana la xasuusto ama taariikhda galay. Waxaana ka mid ah dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad, dagaalkii Karemiya ee dhacay sannadkii 1853-kii, kii Carabta iyo Yuhuudda dhex maray iyo dagaalkii loo baxshay dagaalkii qaboobaa. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaase waxaa loo aqoonsan yahay kii labaad ee adduunka. 56 milyan oo ruux ayaa la aaminsan yahay inay ku dhinteen. Dadkaasi 26.6 milyan oo ruux oo ka mid ah waxay u dhasheen dalalkii Sofiyeetka laysku ohan jiray, halka 7.8 milyanna ay u dhasheen dalka Shiinaha. Afrikana waxaa ugu saameyn badnaa dagaalo sokeeye oo ka dhacay dalal ay ka mid yihiin Ivory Coast, Guinea, Liberia, Sierra Leone, Suudaan, Soomaaliya iyo Uganda. Colaadaha Afrika ka jira waxaa la aaminsan yahay inay galaafteen 25% bulshada qaaradda. Dalalka Shiinaha, Maraykanka, Sacuudiga, Ruushka iyo Hindiya ayaa adduunka ugu ciidamo badan. Isla dowladahaas ayaana dhaqaalaha ugu badan ku bixiya tayeynta ciidamadooda. Ilaa sagaal waddan oo adduunka ku yaala ayaa loo diiwaangeliyey inay haystaan hubka nukliyeerka ah ee sida weyn looga walaaco, waxayna dalalkaasi kala yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Hindiya, Israa'il iyo Bakistan oo ah dowladda keliya ee muslima ee haddana hubkan haysta. Qiyaastii 16,300 oo madax nukliyeer ah ayaa dowladahan ay haystaan. Dhanka warbaahintana marka la eego, malaayiin wargeys ayaa maalin walba ka soo baxa dunidan, kuwaas oo mawduucyo kala duwan lagu daabaco ama wax ka qora. Hay'ad diiwaangelisa wargeysyada adduunka ayaa sheegtay in maalin walba la iibiyo 56 milyan oo joornaal. Dalka Maraykanka ayaa ah halka wargeysyada ugu badan ay ka soo baxaan, waxaana ku xiga Shiinaha. Hase ahaatee, dalalka dadkooda ugu wargeys akhriska badan yihiin waxaa ka mid ah Finland iyo Jabaan. Wargeysyadii ugu horreeyey ee dunidan ka soo baxa waxaa ka mid ah wargeyska layidhahda London Gazette oo nuqulkii ugu horreeyey la daabacay sanadku markuu ah 1666-kii. Qiyaastii ku dhowaad 20 milyan oo idaacadood ayaa la aaminsan yahay inay dunida ka jiraan, waxaana idaacadaha ugu badan ay ku yaalaan Ruushka oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 3000 oo idaacadood, waxaana ku xiga Shiinaha. Sidoo kale, qiimeyn la sameeyey 2008-dii, qiyaastii ku dhowaad 30,000 oo telefishin ayaa ka diiwaangashan ama la diiwaangeliyey adduunka oo dhan. Sidaasoo kalena Ruushka iyo Shiinaha ayaa loo aqoonsaday inay ka shaqeeyaan telefishinada ugu badan caalamka. Xagga luuqadaha haddii aanan eegnana, afka dadka ugu badan ay ku hadlaan waa afka Shiinaha oo ay ku hadlaan in ka badan 1 bilyan oo ruux, waxaana ku xiga afka Isbaanishka oo ay ku hadlaan boqolaal milyan oo ruux. Af Carabiguna waxa uu kaalinta luuqadaha adduunka ugu badan uu kaga jiraa kaalinta shanaad, waxaana ku hadla dad gaaraya 260 milyan oo ruux. Luuqadda ugu fudud ee la baran karo waxaa loo aqoonsaday luuqadda dalka Norway, waxaana ugu adag afka Mandariinka la yidhaahdo oo looga hadlo dalka Shiinaha. Dalalka Maraykanka, New Zealand, Sweden iyo Jarmalka ayaa loo aqoonsaday inay ka mid yihiin dalalka ugu adeeg caafimaad wanaagsan adduunka oo dhan. Waddamada ugu dhakhaatiirta badan adduunkana waxaa loo aqoonsan yahay Israa'il, Uruguay iyo Iceland. Xanuuna ay ka mid yihiin kansarka, sokorowga, wadna xanuunka iyo kelya xanuunka ayaa ka mid ah cudurrada ugu badan ee dadku u dhinto adduunka oo dhan, sida ay shaacisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sida ay baahisay hay-ad la socota xaaladda magaalooyinka adduunka, 4416 magaalo ayaa adduunka ku taalla, waxaana ugu weyn magaalada Shanghai oo Shiinaha ku taalla, waxaana ugu yar Fatikaanka oo Roome ku dhex taalla. Magaalooyinka ugu faca weyn adduunka waxaa ka mid ah Xalab oo Suuriya ku taalla, Jariixo oo Daanta Galbeed ku taalla, gaar ahaan Falastiin, iyo Atanis oo Gariiga ah. Ilaa iyo 68,000 oo ururo caalami ah ayaa dunida ka jira, waxaana ugu waaweyn lix urur oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Ururka Shirweynaha Islaamka iyo qaar kaloo badan. Inta badan ururadan waxay hoos tagaan Qaramada Midoobay iyo kuwa qaaradaha. Xagga diimaha haddaana eegnana, waxaa jira shan diimood oo dadka adduunka ku nool ay haystaan. Islaamku waa diinta labaad ee dadka adduunka ugu badan ay haystaan, waxaana dadka muslimiinta ah ay ka badan yihiin 1.8 bilyan oo ruux, taasoo ka dhigan in 25% dadka dunida ku nool ay muslimiin yihiin. Muslimiinta ugu badan waxay ku nool yihiin dalka Induneisiya, waxaana la aaminsan yahay in islaamku uu si xawli ah u sii fidayo. Dadka dhaqanka diinta ka dhigtay caalamka waxay ka yihiin 1.1 bilyan oo ruux. Qiyaastii in ka badan 4 milyan oo masaajid ayaa adduunka ku yaala, waxaana masaajidda ugu badan ay ku yaalaan dalka Induneisiya oo ay ku yaalaan 800,000 oo masjid. Waxaa ku xiga Hindiya oo ay ku yaalaan 300,000 oo masjid. Masjidka ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Masjidka Quba oo la dhisay taariikhdu markay ahayd 622-kii milaadiga.
Masaajidkanna waxaa wax ka dhisay Nebiyullaahi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
لا إله إلا الله، الله أكبر، محمد رسول الله، يا حبيب الله.